Gobolka haddaanu nahay Sool, waxaanu dowladda ku qabnaa dibindaabyo weyn oo tirsanaynaa. Waxaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ilaa baanu gaadhsiinay hadalka oo la hadlaynaa. Sharciga maxamediyada haddaynu muslim nahay, ninkii qurgooyo qof muslina in loo qurgooyo baa bannaan, Ilaahay baneeyey. Waxaanu leenahay gobolka Sool lagooyada in nala ka daayo oo wixii isdila gobolka Sool in sharciga lagu qaado, loo dilo.
War waxaannu leenahay wax nagama hadhayaan sida tan ay ku jirto, dadkuna nabad ku heli maayo. Dadkuna haddii nabadgelye xumo ay ka shaqaynaysaan oo dawladdu ka shaqaynayso nabadgelye xumo oo ay rabaan dadku inay isdilaan, dee waxaannu leenahay waa kala guuraynaa. Cidina noo ahaan maysaan dawlad, dawlad noo ahaan maysaan. Haddaad dawlad noo tihiin, sharciga Ilaahay waxa lagu dhaqo oo dadka nabadgelyada ha la sugo oo ha la qabto gacan ku dhiiglaha oo ha la laayo oo ummadda waxa ka hadheen.
Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dawladdiisa, hadday wasiira tahay iyo hadday taayar tahay iyo hadday baarlamaan tahay, mid walba waxaannu ka codsanaynaa arrintaa wax laga beddela. Arrintaas waxay noqotay arrin xun, arrin xun oo aan waxba lagu dhammaystirsanayn, oo labadii qabiil ee wax go'aanaya, wax talaa ay isugu imaanayaan ayan jirin bay noqotay. Waxaa lagu xaajo qaata, qabiilku xaajo qaadan jiray gacanku dhiiglaha Ilaahay baneeyey in la dilo oo la keeno oo loo gacan geliyo kii xaqa u lahaa.
Odayaashu waxay sidoo kale ka hadleen colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Gumburka Cagaaran oo ay ku dirirayaan laba beelood oo kala dega gobollada Mudug iyo Sool, waxayna ku eedeeyeen maamulka Puntland inuu ka dambeeyo dagaalkaasi dhiigga badan ku daatay.
Wararkana soo gaaraya maanta oo hubaasha ah waxaa ka mid ah in ciidan fara badan oo ka imaanaya bari iyo Mudug intuba inay hawdka joogaan, tiradooduna aanu hayno ee aad iyo aad u badan tahay. Waxaannu beesha Maxamed Harti leenahay, dhibaatada halkaa jirta ka jirta ha la joojiyo, ha la joojiyo. Wixii dhintayna way dhinteen, wixii tegeyna tage.
Waxa weeye, haddii aad tihiin Maxamed Harti, waxaad ku tala gasheen reer 14 sannadood aad leynayseen aanu idinku eegaynay. Maantana waxaannu ognahay inaad hareeraha ka fadhidaan idinkoo Maxamed Harti ah. Waxaannu idiin sheegaynaa inaanan indhaha idinka qarsanayno, diyaar idiin nahay, oo maanta aad doonaysaan Harti inuu isku go'o. Ujeeddadiinnu waa in Harti isku go'o.
Waxaannu u sheegaynaa maamulka Puntland ee meeshaa maamulka u ahaa, waxaa nala leeyahay oo jirta tignikadii ka baxday Garoowe waxay joogtaa goobta Gaalkacyo, tii ka baxday way joogtaa oo maamulka Puntland lahaa. Waxaannu leenahay ha u joogto tignikadaasu, iyagaa dawlad u ahayd, dadkaa kala celiyeen waana kala celin karaan. Cabdiweli waxaannu u diraynaa madaxweynaha Puntland fariin iyo baaq aanu leenahay halkaa adaa madaxweyne.